Hay'adda falanqeysa ee qaabilsan korjoogteynta badqabka hawada sare dunida ee Safe Airspace ayaa soo saartay warbixin iyo nuqul dhammaystiran oo markan ay kaga hadlayso dagaalka haweed ee ka dhex qarxay Hargeysa iyo Muqdisho. Qodobka waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena. Soo dhowow. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta iskugu yeedhay wufuudda caalamiga iyo beesha caalamka ee ku sugan Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir ayaa arrintaas si weyn xilligan uu hordhigaya beesha caalamka. Doodo badan oo Somaliland ah, gabadh dhalinyara oo meydkeeda laga helay magaalada Nairobi qolay deganayd, waxaa la sheegay muddo hore inay halkaa ku dhimatay, balse maanta ayaa la ogaaday. Kusoo dhowow daawashada barnaamijku dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddii aad noola joogtayna, waad mahadsantahay. Aan ku bilaabo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta iskugu yeedhay wufuudda beesha caalamka ee ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana markan si weyn isha loogu hayaa in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hordhigi doono doodo maangala oo quseeya daandaansiga iyo gardarrada markan Soomaaliya ay kusoo qaatay badqabka hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si weyn loo dheehan karayay toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalka hawada ee sida weyn uga qarxay Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda, oo markan farafaraynta ay ku horeysay Soomaaliya inuu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay arrimaha hawada. Waxaana ka hadlay hay-ado kala duwan iyo weliba xubno muhiima oo beesha caalamka. Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay xalay toole, Somalilandna warbixino hore ayay ka soo saartay iyo digniino markan ay u dirtay cid kasta oo ku lug yeelanaysa wax ka hor imanaya sharciga jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iskugu yeedhay safiirada, mas-uuliyiinta iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Hargeysa oo la hordhigay arrintan, iyadoo loo furay galdacwadeedkan quseeya kiiska daandaansiga hawada iyo wixii ka yimaada ee khasaaraha ama se dhiba ee markan ka imanaya, xaaladda ay qaadayso iyo tallaabooyinka ay adeegsanayso Soomaaliya mas-uuliyaddeeda inay dusha saaran doonto ee aanay ahayn dhib ay Somaliland wado markan oo dusha loo saari doono hadhow tole. Somaliland ayaa ila diblomaasiyad lagu kalsoon yahay sheegayaan markan nidaamka sharciga ee diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah in dunida la tuso khaladaadka markan ka imanaya Muqdisho, oo ay ka muuqatay beryihii ugu dambeeyey ismahadin aada u badani in la hordhigo caalamka. Dhanka kalena shaqada difaaca laga wada geeskeeda iyo kuloolanka hawada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo markan airspace ahaan Somaliland ay u qorshaysan tahay ilaa iyo Jubbooyinka, Galgaduud iyo guud ahaan koonfurta dalkaas Soomaaliya la yidhaahdo, xarunta ay u tahay Muqdisho, in laga adeegto sida markan iyaduba ay daandaansiga adeeg uga wado Somaliland. Markana hay-adda caalamiga ee ka falanqoota faallaysana badqabka hawada sare ee Safe Space ayaa soo saartay warbixin qusaysa markan arrimaha hawada, muranka iyo dooda ka dhex qarxay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay sheegtay in khatar badan xilligan la waajahayo oo aanay safe ahayn, halkaa riski badanna yaallo. Waxay sheegtay culays badan inay la kulmeen diyaarado doonayay shalay toole inay adeegsadaan hawadaas oo la kulmay cadaadisyo iyo codad uga kala imanaya Hargeysa iyo Muqdisho. Diyaaradaha 60%-na ay qaateen go-aanka inay weecdaan, halka kuwo kalena ay markan qaateen si aan ahayn route-kii ay ku socdeen inay maraan, iyagoo aan bedelaynin hawada, balse ay ahayd taasina riski. Waxay sheegtay hay-addu haddii ay sii socoto arrintaasi inay tahay khatar weyn oo amni oo ay ka dhalan karto waxyeelo aan dunidu markan aqbali karin, iyadoo la sheegay in hay-adda ICAO iyo hay-adaha mas-uulka ka ah markan badqabka hawadu ay arrintaasi toosa u dhex galaan oo la xaliyo khilaafkaas. Inkasta oo Soomaaliya laftigeedu xalay tolo sheegtay inay u baahan tahay markan diyaaradaha adeegsanaya waxay ugu yeedhay hawada Soomaaliya inay isticmaalaan hab qoraala oo layska daayo codka iyo shuxshuxda ay maqli karto Hargeysi, si looga dhunto markan codka iyo akhbaaraadka Somaliland ay heli karto ee xidhiidhka diyaaradaha, oo waxay Soomaaliya soo bandhigtay inay linki kula soo xidhiidhaan, linkigaasoo ah mid qoraal ay isku weydaarsan doonaan diyaaraddu route-ka ay marayso iyo wax kastana ay Soomaaliya qoraal ahaan u gudbin doonto, iyadoo culayska iyo cadaadiskaas ay isku saarayso markan dhibka iyo culayska ay ka waajahayso isdifaaca hawada markan Hargeysa ay gashay geeska Xamar. Waraaqda soo baxday xalay tole ee kasoo baxday hay-adda duulimaadyada Rayidka ee Soomaaliya oo lagu socodsiiyey diyaaradaha adeegsada hawada Soomaaliya oo la sheegay markan in loo baahan yahay hab qoraal iyo linkiya inay ula soo xidhiidhaan Muqdisho si looga fogaado codadka iyo jabaqda dheer ee ay maqli karto Hargeysa. Markan xaalad kasta iyo xiisad kastana waxay muujinaysay cadaadiska Muqdisho oo toddobaadkii hore sheegtay inaanay wax badan ka bedeli doonin Somaliland amase Hargeysa. Markan maamulka hawada inay dareentay markiiba culays. Waxay ahayd 6:45 markii lagu socodsiiyey waraaqda hay-adda ICAO diyaaradaha kala duwan ee isticmaala markan hawada Soomaaliya, iyo sidoo kale in waraaqdu ay ahayd hanjabaad iyo digniin geeska kale loo dirayo diyaarado la sheegay markan inay amaamirta Somaliland iyo amaradii ay soo rogtay si toosa u fuliyeen, oo qaarkood ay ruurkii ay ku socdeen ka leexdeen markii ay maqleen codka Hargeysa. Warkaasoo dhani waxa uu muujinayay xaaladda iyo xiisadda markan arrintu sida ay u adag tahay iyo sida aan loo dheelsan karin. Waynu eegi doonaa waxa ka soo baxee. Markanna magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gabadh dhalinyaro oo Soomaaliyada ayaa laga helay meydkeeda guri ay ka deganeyd xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay. Sida la sheegay, jaarka iyo ehelada ayaa codkeeda maqli waayey iyo dhaqdhaqaaq iyo fariinteeda. Ugu dambeyn waxaa la go'aansaday in baadigoob rasmiya loo galo, waxaana la helay meydkeeda subaxnimadkii hore ee saaka, xilli wakhtigu ahaa amin hore. Waxay ahayd dacdaan fariid iyo naxdinle markii loogu tegay gudaha hudheelka iyo qolkii ay iyadu deganayd meydkeeda oo aanay ka muuqanin wax garaafa. Kooxaha badbaadada dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi xaafadda Islii, ayaa soo gaadhay meesha. Bahda caafimaadka ayaa iyaguna garabka ku hayay, waxaana meesha laga qaaday iyo goobta meydka marxuumadda, Allah u naxariistee, iyadoo la sheegay gabadhan dhalinyaradii inay ka timid amase ka soo kicitintay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, waxbarashana ay halkaa u joogtay. Magaceeda waxaa lagu sheegay Samsam. Samsam ayaa la sheegay labadii sane u dambeeyey inay ku sugnayd gudaha Nairobi oo ay wax ka baranaysay. Dad badan ayaa sheegay culays iyo khatarta ay waajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka taga deegaanada kala duwan ee dhulka Soomaalida ee ku sugan Nairobi, kuwaas oo nolosha kelinimada u doorto qolqol. Markan waxaa looga digay degitaanka hal qol oo aad ku kelisato, iyadoo loo soo jeediyey ragga iyo dumarka in habluhuna raadsadaan inan amase hablo kale, ragguna raadsadaan rag kale, taasoo noqonaysa inay heli karaan wehel xaaladooda ka warhayn kara amase sheegi kara haddii ay wax ku dhacaan. Waxay ahayd dhacdo soo laalaabatay marka la eego tan iyo sanadkii 2019, meydadka faraha badan ee loogu tegay gudaha iyo bartamaha hodheelada, guryaha iyo meelaha kala duwan ee magaalada Nairobi ay kaga sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaase kiiskoodu kusoo dhammaanayay markan inay ahayd kiis u dhacay si rabaaniya amase qadar Rabi oo aanay jirin cid dishay amase cid ka dambaysa dilkooda. Lama caddayn karo ujeedooyinka dhabta iyo waxa goobtaa ku sugan, balse xogaha soo baxaya ee bahda caafimaadka Kenya Nairobi ay soo saarayeen 6dii sane u dambeeyey ayaa dhammaantood ahaa kuwo u qotoma amase ahaa inay markan muujinayeen inaanay jirin wax faldambiyeeda oo goobtaa ka dhacay ee uu ahaa shil caadi iskaga dhacay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo iyada iyo wixii islaam ahaa ee dhintaybe. Barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay qodobo isa saaran oo iskugu jiray siyaasad iyo dhanka kale warar murugo iyo dhiilalaba, halkaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Anigu waxaan ahay Wareergo iyo Xasan Lubnaan. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah.